Laga warqabo gawaadhida sida raashinada kala duwan iyo sidoo kale isku socodka laga bilaabo magaalada Erar ilaa aad ka gaadhaysa Casbuli ayaa gawaadhidu ay galayaan dhiiqada, maadaama aan wax jida laga samayn sanooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana shacabkaasi ay la dhibanayaan inay isku socodkaasi iyo sidoo kale gawaadhida raashinada kala duwan iyo quuta daruurigooga ay ku rartaan ay dhibaatooyin la kulmayaan. Gawaadhida sida raashinada, gaar ahaan kuwa xamuulka, ayaa dhibaatooyin kala duwan la kulmaya jidka isku laga bilaabo Erar ilaa iyo Casbuli, Casbuli ilaa iyo Gadhiweyn, Gadhiweyn ilaa Beriweyn. Waxaana halkaasi jira tog iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan ayay gawaadhidu la kulmay, iyagoo mari kari waayey roobabkii halkaasi ka daayay dixaha oo gaar ahaan qabalaha Gadhiweyn oo tog uu kala xidhay, islamarkaasina ilaa hadda ay wax raashin ah ayna haysan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkaasi qabalaha Gadhiweyn oo ka cabanaya dhibaatada ka haysata togga kala xidhay iyaga iyo sidoo kale ee waxba u marayn ee u dhow magaaladaasi Gadhiweyn iyo jidla-aanta baasan ee haysata shacabkaasi galbeedka gobolka City.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Rooble Xasana oo Garhweyn joogo, oo dadka dhallinyarada ka mida Garhweyn oo dhib weyn malkada nagu hayso, wax alla wixii aan heli lahayn iyo wixii ma arkaysaay ay aan dad caawin lahayn ba ay dhib weyn nagu hayso. Ay wixii yimaaday, haddii ganacsi tahay, haddii kaleba oon caawin tahay ba, ay halkii uun dhankaa u joogto yaa dhibta aad nooga xun. Dowladeedu ha naga caawiso malkadaa, aad ha nooga caawiso. Wax alla waxaan heli lahaynba malkadaabaa yaa nagaga xun. Saca la helaa weysha la helaa baa layihi. Malkadaay waxay nagaga haysaa waddadaayid, waxaan heli lahaynba waddadaayid. Dee nimaan sicii haysan weyshii ma helayo. Dee wax alla waxa mariba ma jirto. Hadday caawin tahay, hadday ma arkaysaa dad ma arkaysaa ay shacab oo wax yar sita tahay oo dadkii wax sii islahaa haba yaraate, dhibta noogu xuni waa waddadaa. Dee dowladeedu ha naga caawiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cumar Faarax waa beri baa layaa. Waxaan ahay Garweyn, qabalo hoosaadka hoos yimaada ee Boondaraad baan ahay. Waxaan joognaa Garweyn. Garweyn aad iyo aad baan u liidanaa. Waxaa liidashadaa keentana waa waddada. Wixii gurmad laga geli lahaa, maxaan ku dhahay, wax ganacsi ah oo biyo baad ahoo buskud baa u yaroo haddaa leeyahay magaalada Garweyn lagu qabe ma jirto. Waddadaa darteed weeyaan waxaana dhalay ee afar habeen waa kuwan gaadhiyowgii Beriweyn ku socday ee ganacsatada kuna dul seexday. Waddada hana naga caawiyo dowladdeeda, waddada hana naga caawiyo. Haa, dixan baa usii daray. Dee malkadii baa yaa biyo faruureen, dhib weyn bay nagu haysaa. Dhaar kastaba waan qodnaa, haddana waxba kama tallaabi karaan dhooqa sidii carro joojin. Maxaan ku dhahay, sidiina nooga caawin lahaaye dee annaku intaal waan u weyne dowladda ay nooga caawin lahayd, dhib waddadaabaa nagu haysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan ogeysiinaynaa walaalaheena shacab, walaalaheena dawladda ee wax noo soo diraya, ee wax walba oon u baahan nahay ba noo soo dirayo, ee isgarab na garab taagan, ee meel kastoo wax u baahan nahay baan u sheegan karayno. Waxaan u sheegaynaa maanta oo noogu xun oon u sheeganaynaa dariiqa inay maanta naga hagaajiyaan. Kii shacab ahaa, kii shacab wax loo waday, kii kale baraka ahay wax loo waday, dawgaana dawgaabay wax mari kari waayeen. Anugu maadaama anu aan laba gaari baa gaari baan halkan keenay oo waxaan ku wadaa Beriweyn, 3 hameen baan seexday halkaa bay kaniica igu liqday, gaarigina iga tallaabi leeyahay. Waan ku riday, shooferadii oo dhan way ka laameen, badhna way ka laameen. Marka dariiqada ugu xunayna haysato waa dawgaa weeyaan, halkaa oo goday oo si aad arkaysiinba dee waa iniga arkayo, gaariyaashiina waa ku halkaa taagan. Marka waxaan leenahay dawlad iyo kuwa shaca iyo ku kale oo maamulaba dhammaan waxaan ogeysiin, waxaan leenahay oo annagu ka codsanaynaa inay dariiqa naga hagaajiyaan. Wixii iyagu nooba soo direen ee gurmad ahaa, wax kasta wixii meel lala gaari lahaa. Beri weyn imika way godosanto, dadkii joogay ee waxa meel loo maraa laleeyahay. Raashinadii ay iibsan lahayeen noo wadna ragga dadkii ganacsada aan geynaynina meel aan u marin aan laanahay. Marka wax inta kalena way roon tahay. Waxa ugu xun waa luuqa ee 5 hameen dul seexanay ee gaari baa had ee lagu qaaday iminka halka luuqan hameen hore maray, luuqaa baa lagu qaaday, shalay baa laga soo saaray oo halkan magaalada wixii jabadaad qaaday, luuqaa laga soo saaray macala raashinkiisii halkaa baa lagu qaaday. Marka shoofeeradiina ma gaadhigaygaan dilaabay, halkaa baan dhibta ku xun sidaa bay noo haysataa. Waxaan leenahay walaalahayaga halkaa naga soo gaadho, naga ooda, ha naga hagaajiyaan baan leenahay.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa wadada hadda aan taagana waa wadada degmada Ceelkaal ilaa Casbuul isku xidho. Hadda waxaa ka jira wadadani wada la'aan Adeeg ba loo gudbi karin. Hadda imika halka waxaa taagan 7 cisho gawaadhidii dadka reedka u gurmanaysa ee adeegga wareejinaysa, amba cunto ha u sido oo la gaadho, amba dawo ha u sido, ama gurmadka la haato, ama dhaawac ha u socdo, dhibaato ha u soctoba. Taasaa hadda imika dhaqaaqa loo saa darteed u taagan intaas. Marka waxaan dowladda ku codsanaynaa inaa xal nooga sameeyo.
Halkani waa dooxa looga gudbo Beriweyn ilaa iyo Gadhiweyn oo in yar u jirta. Dooxan waxa uu caqabad ku noqday isku socodkii shacabka ku dhaqnaa aaggan, gaar ahaan Beriweyn ilaa iyo tuuladan la yidhaahdo Gadhweyn. Shacabka gawaadhida faraha badan le halkaa taagani waxay mari kari waayeen jidkan oo ay ka gudbi laayeen, waxaana la sheegay in shalay toola uu ku qaaday gaadhi raashin oo halkan u socday. Shacabkan waxay codsi u dirayaan xukuumadda deegaanka in laga sameeyo waddadan isku xidha Casbuli ilaa iyo Badhweyn oo ugu sii daran yahay togan aad iga dambeeya. Waxayna u baahan yihiin in togan sida ugu dhaqsaha badan xal deg dega loo helo, maadaama shacabku ay la dhibaatoonayaan, gawaadhi fara badanna ay maaragtaan halkan taagan yihiin jidkan awgeed. Guud ahaan shacabka ku dhaqan qabalaha Gadhweyn iyo sidoo kale tuulooyinka kale fogfogba ayaa ilaa iyo 10 maalmood wax raashinaha iyo sidoo kale wax u tegayna jirin, taasoo sababi karta inay soo food saarto cunno yari. Waxayna shacabkaasi codsi u dirayaan cidaha ay qusayso, gaar ahaan xafiiska jidadka, in loo sameeyo waddo ay mari karaan oo shacabkaasi dhuuniga iyo sidoo kale ay ka adeegsadaan.